2 bil kadibna mataqaanaa miro dhalkiisa waa arkaysaan oo malaynaya waxay soo sawireen, juhdi badan ay geliyeen si mataqaanaa wax qurux badan ay usoo saaraan sawiro ka turjumaya nabadda iyo dhaqanka iyo kuwa hadlaaya saxaafadda intaba wax walba ka turjumaya ama kuwa ka turjumaya isbaaca xorriyadda. Barnaamijkeenna waxaa ugu talagalnay, maxaa la dhahaa, in mataqaanaa si qurux badan oo noogu dhaco siduu Axmed idiin sheegay. Halkaana arkaysaano kuraasta taalo, waxaa imaan doono 10 qof oo 10 kanfasaa taala oo 10 qof aa ugu talagalnay. Maahan ardayda qalin jebinaysa oo halkan wax kusoo bandhigaysa. Waxaa rabnaa dadka kale oo kasoo qaybgalayaasha 10 ka mid a inay soo baxaan haddeer halkaas imaadaan si mataqaanaa ay u bilaabaan live painting. Inaa soo istaagtaan aan rajeynayaa. 10 qof oo isku kalsoon oo wax sawiri karo inay soo baxaan haddeer, please. Gabdhaha way xishoonayaan aan u malaynaa. Farshaxanka dadka jecel horta gabdhaha u badan, wiilashu way ku yaryihiin inta badan. Wiilasha waa canaananaynaa. 98% gabdho waaye farshaxanka dadka jecel ama dadka ka qalin jabiya inta badan meelaha lagu bartoo dhan. Hadda waxaa rajeynayaa dad kamid a imaadeen, dadka kalena inay imaan doonaan halkaas si ay wax u sawiraan, wax qurux badan usoo saaraan. Ma ku qasbana qofka mataqaanaa wax loo dhiibay keliya inuu sawiro, waxa uu jecel yahay qof walba sawiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Bandhigeenna, maxaa la dhahaa, wuxuu noogu ekaan doonaa ilaa iyo maqribkii oo noo socon doonaa. Siduu Axmed idiin sheegana, qaaciyaa jiri doona, baqtiya nasiibaa jiri doona, waxaa jiri doonta shahaado bixintii ardayda qalin jebinaysa. Waxaa kaloo jira oo halkan nala jooga ardayda qalin jebinaysa, ardaydii intay wax baranayeen caawinayeen oo koorskaas koorskii ka horreeyey kusoo qaateen farshaxanka, kuna soo barteen Maslax Art Studio, ayagana ay wax sii barayeen ardaydan kale ay caawinayeen. Marka ayagana mudnaantooda waa la siin doonaa haddii Ilaahay idmo.